بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan maanta ka hadlayaa qodob, kelmad baan ka hadlayaa la wareejinayey oo la leeyahay Farmaajo wuxuu imaanayaa Nairobi oo wuxuu ka qayb gelayaa shirar, iyo hadal kale oo isaguna baryaha la wadwaday oo dad badan ayna weydiinayaan: Farmaajo iyo Imaaraadka maxaa ka dhexeeya? Labadaa shayba waa been abuur. Dadka beentan faafinayaana waa qolo haad geed waaye. Ma maqli jirteen haad geed waaye? Meelay aadaan bay waayeen, ciday wax ku darsadaan, cid wax ku darsatay waayeen, wax rabay waayeen. Waxay marka bilaabeen fal xaasid iyo dacaayad iyo been abuur iyo Farmaajo waa murashax, rajada uu leeyahay aad bay u sarraysaa. Wuu tartamayaa marka ugu horeyso doorasho ay diyaar noqoto. Wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed saad aragteenba. Labada qodob aan ku taageernay, Soomaalina danteedu ku jirto, waa Imaaraadka inuu dalka ka cayriyey iyo international communityga inuu kursi le ku fariisiyey. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Waxa kaloo dhan waa tabac. Arrimaha gudaha, ciidamada in la dhiso, in musuqa lala diriro oo dalka dadka loo nabadgeliyo, amnigooda loo ammaansiiyo, hantidooda oo hantida qaranka aan la boobin oo aan la iibsan guryihii iyo dhulkii ummaddu ay lahayd, inaan iskuulladii la xaraashin. Waxaasoo dhan waa tabac wey, waa arrimo ka hooseeya. In dowladaha dariska lagula noolaado mutual respect iyo mutual interest, dowladdii isa soo qallajiso damcday inay kusoo faragelisana waddo la saaro ilaa ay iyadu soo laabato oo ay saaxiga keento. Waa dhaqamada uu lahaa nin siyaasi xor ah, aragti leh, aragtidiisana ku maamulo, qabyaalad iyo cheap shot meelo hoose inuusan ka shaqayn, dadka uusan qaarna qabiil ku taageerin, qabiilna ku fogeyn. Waxyaabaha uu taageerada ku helay bay ahay, welina uu ku haysto. Qaar baa marka waxay isku dayay xagxagasho. Ma maqli jirteen "nin daad qaaday xumbo cuskay"? Waa qolo meelay aadaan waayey, Xasan rajo ka qaba, Xasan diiday. Nimanka Xasan siyaasadda ka dayay waa niman hoogay oo baay. Xasan waa doon degaysa. Imaaraadka saf bay ugu jiraan siyaasiyiintu. Ninka keliya oo record leh oo taariikhdiisa ay ku jirto inuu dalka ka saaray waa Farmaajo. Waxaan ka qaban doonaa xalaqaad dhowran ka qaban doonaa oo ku saabsan sidii dowladdaasi ay ula dhaqantay Imaaraadka iyo sidii Imaaraadku intay damceen inay Soomaalida ku dayaan xilligii ninkaasu madaxda ahaa, ay markaas ay derbi madaxa kusoo dhufteen, kadibna looga saaray dalka. Anaa xalaqaad dhowra ka qaban doona. Farmaajo waa murashax. Cid mucaarad ahoo ama Imaaraad wato ama ma garanaysa qolo kale ay wadato oo uu guruub la yahay ma jirto. War xumow laguwaa dad badan baa i weydiinaya. Qadiyadda Imaaraadkuna waa cheap shot. Hadda ka hor waa u mahmaahayaa dhalinyaradaas beenta ka dhigtay awoodda "nintaad qaaday xumbo cuskay". Waa maqli jirteen. Xumbo waa isku dayaa inuu cuskado intuu moodo inay culays leedahay ama ay xajin karto isaga, oo xumbada daadkii ile xumbuu samaynaya, xumbadiibuu isku dayaa inuu qabso. Wuxuu qabsan karaba qabsuu isleeyahay. Marka xumbo xataa waa cuskadaa. Gabar baa hadda ka hor waxay tiri: "Wadaadada Ikhwaanka la yidhaahdo waa nimanka salafiyiinta ah, ma jecli," bay tiri, oo waa niman xun oo suuq bay ka sheekeynaysaa. Haye, maxaa ku nacday? Waxay tiri: "Waxaan ku nacay gabdhahay masaafaystaan." Markaasaa islaamihii meesha joogay intay ku qosleen bay: "Waa xaafadda keliya oo lagu yaqaan inay ka soo horjeedaan." Masaafaday diideen waa ku eedayn kartaa, laakiin gabdhahay masaafaystaan maya, taas lagaama aqbalin. Farmaajo xabadda keliya uu ku shaqa tegi karo inuu international communitygana persona non grata wax la yidhahdana baray oo dibadda u tuuray, intuu soo wacay ugu sarreeyey, yacni qarkay u saaran yihiin inuu hal mar la hadlo ay jeclaan lahaayeen.
Intuu soo wactamay oo 3 maalmood oo isku xigta, 2 maalmood hadlay, laba jeer soo wactamay isagoo baryayo le ka noqo go'aankii, la yidhi iska daa, waxaasi wax tegay weeye, Haysam waa ku daayey, mid kale keenso. Ninkaas xabadda isagaa leh international community inuu siyaasadda Soomaaliya ka saaray. Hadhow waad arki doontaan mid siyaasi oo wax ka dhex dayayo, raadinaya ee ma garanaysaa, raadinaya, been ka sheegaya sida kuwaan oo kale. Imaaraad inuu dalka ka saaray isagoo la shaqaysan kara oo ka eriyey, xaqiiq weeye. Marka shirka Nairobina waa fake news, been abuur iyo falxaasid. Qadiyadda Imaaraadkana isla qolahaasaa wadda, been bay saa ula wareegayaan. Mar baan magacyadooda sheegi doonaa haddii loo baahdo. Hadda ma mudna in magacooda lasoo qaado, laakiin waa falxaasid. Intaa u daa, intaasaan oranaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.